Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay doorashooyinka dalka ee weli uu muranka ka taagan yahay, isagoona ku dhawaaqay arrin ka cusub qorshaha uu wado ee qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in la bedelay fikirkii ahaa in dalka uu yeesho laba xisbi, isagoona hoosta ka xariiqay in haatan laga dhigay saddex xisbi oo uu tilmaamay in loo baahan yahay inay ku biiraan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xusay in arrintan ay keenayso in xisbi kasta uu ku qasbanaado inuu cod ka raadsho magaalo kasta oo Soomaaliyeed, maadaama waxa codeynaya ay yihiin shacabka oo soo dooranaya hoggaankooda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in doorashooyinka dadban ee lasoo maray ay dhaawac u geysteen kalsoonida Soomaaliya, haddana lagama maarmaan ay tahay in laga gudbo si loo ogaado doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in sidoo kale beesha caalamka aysan xilligan diyaar u ahayn inay la shaqeyso dowlad ku tilmaaman nidaam doorasho dadban oo lagu celinayo dalka.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.